Markii ugu horreysay ayaa ururka Xisbullah waxay sheegeen in ay dib u fadwoodeen islamarkaana u ansixiyeen in la qaado howlgallada ismiidaaminta kolkii ugu horreysay tan iyo sanadka 1980-aadkii. Howlgallada ismiidaaminta ayaa ururku joojiyey kadib markii qalabka tiknolojiyadda ee diyaaradaha droniska ay heleen, kuwaasoo iyagu ay ku bedeleen dadkii ismiidaami jiray. Laakiin haddeerta ururka Xisbullah ayaa u muuqday inuu arrintaasi uu sameyn doono. Sidaas ayay waxay ku sheegeen inay ku xoreynayaan dhulkooda oo si warka u dhigeen. Arrintan ayaa ahayd mid ay ka joojiyeen sanadkii 1980-aadkii kadib markii ay tiknolojiyadda uga bilaabatay dhinaca waddanka loo yaqaano Iran. Ee dhinaca kalena, wasiirka caafimaadka ee Iran ayaa sheegaya in 240 xarumood ee lagu dhuftay gantaalaha Israa'iil iyo Maraykanku ay hagayeen dagaalkii foosha xumaa hadeerto ay duuhabeen aad u ballaaran sameynayaan. Wasiirka arrimaha caafimaadka Maxamed Reza Safarqandi ayaa sheegay in 50 cusbitaal ay noqdeen kuwo dhibaatoobay. Dowladda Iran ayaana sheegtay in ay sidoo kalena ilaa iyo 190 goobood oo kale oo caafimaadka, gargaarka degdega iyo sidoo kale meelaha xanaanada dadka waayeelka intuba ay waxyeelo gaadhay, sidaa laajigeedna ay dib u qaadi doonaan dib u habeentii ugu weynay. Waxayna u muuqata tan iyadoo imaanaysa dhanka kale in ay dowladda Iran ay rabto in ay dadkeeda ku qanciso in dowladdu dibudhis iskeeda ay samaysan doonto, walow ay jiraan markaasi caqabado waaweyn oo dhinaca suquuqulka lacagta ah. Iran ayaa dhanka kale waxaa la sheegay inay shidaalkeeda inay soo dhuuqdo oo ay ku shubto maraakiibta booyadaha u dhigma ay noqdaan kuwii ugu ballaadhan ay sii wado. Iiraan ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in iyadu mas-uuliyadda koowaad ay qaadan doonto ee gacanka Hormuus. Mar kale ayay Iiraan ku celisay si joogto ah inaysan u aqbali doonin qoorqabad inay biyo ku cabto iyo inay u hoggaansato handadaado indhaguduudis ah oo ka imaanaya Maraykanka iyo waxay ugu yeedhay xulafadooda oo ay ku jiraan nidaamka sahanuuniyadda Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa Maraykanka ugu yeedhay inay yihiin xukuumad sahanuuniyadda u shaqaysa. Hadalkaasna waxay ku qortaa wakaaladaheeda. Laakiin taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, CENTCOM, ayaa goor sii horeysay sheegay in ciidamada militariga dalka Maraykanka, gaar ahaan ciidanka baddu, ay noqon doonaan kuwo markaasi diiradda kusii haya ama isha kusii haya wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo gacanka ka soconaya. Tusaale ahaan, CENTCOM waxay sheegeen iyagu in ay keliya oo ay maqlayaan markaasi tallaabo kasta oo ay qaadayaan oo ay ka mid ka tahay dhaqdhaqaaqyada ciidamada gacaanka ay badda ka wadaan, tii oo ay sii wadi doonto arrintaas. Xukuumadda taagta daran ee fadhiidka ee ka mid ah xukuumadaha dabadhilifka caalami carabi ka jiray Baxrayn ayaa sheegtay in ilaa iyo 69 qof oo muwaadiniinteeda ahi ay ka qaaday dhalashadii, kuwaasoo ay ku tilmaantay in dhalashada looga qaaday markii ay muujiyeen in ay u hayaan sympathy ama wax loo yaqaano markaasi inay u hayaan markaasi taageero dagaalka Iiraan ay kusoo qaaday wadankooda. Xukuumadda Baxrayn ayaa bilowday inay dad badan ay dhalashooyinka ay ka qaato oo wadankeeda u dhashay. Dadkan ayaa waxaa u badan dadka Shiicada ah ee iyagu aqlabiyadda Baxrayn ah. Hase yeeshee, dadka asaliga ah ee wadankaasi ku dhaqan ayaa sheegay inay tani keliya keeni doonto in laga dagaalamo xukuumaddaasna lala dagaalamo. Waxaa la arkayay dad badan u dabaaldegayay marka gantaalaha wadankaasi ay ku fadhiisanayeen Iiraan meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin dowladda Maraykanka, iyagoo muuqaala duubayay. Xukuumadaha Carabta ayaa aad u cadaadiyey dadku inay muuqaalo ka duubaan haddii ay arkaan bikaca iyo nalalka ay bixinayaan gantaalo. Wararka ayaa xaqiijinaya dhinaca kalena ee wakaaladda loo yaqaano RIA Novosti ay sheegayso in ay dhaceen dhowr arrimood oo waaweyn intii lagu guda jiray kulanka heerka sare ee Iiraan iyo Ruushka u dhexeeya. RIA Novosti ayaa shaacisay inay dhowr arrimood oo la yaabkooda wataa ay dhaceen, oo ay ka midka tahay ballanqaad hor leh oo dhex maray Iiraan iyo ay yidhaahdeen markaasi Russia. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa shir xasaasi ah oo ay wakaaladda RIA Novosti ku tilmaantay inaysan keliya ahayn mahadcelinta lagu tilmaamay shirku inuu daarnaa ee ka timid Iiraan oo ahayd inay uga mahadceliyaan sida Ruushku ula falgalay markay noqoto dagaalka, laakiinse ay jiraan arrimo waaweyn oo labada dal ka soo jiijiida oo ay ka mid ka tahay dhinaca difaaca, tiknolojiyadda, waxa loo yaqaana intelligence sharing ama in la waranwareynta iyo sirdoonka la isdhaafsado, iyo wax loogu yeedhay xataa technology transfer. Markii ugu horreysana ay tahay in laisku soo xawilo teknolojiyadda. Dowladda Iiraan ayaa horey u ogolaatay qodobkaas, iyadoo dhowaan la sheegay in diyaaradaheeda trapeelka ee droniska, gaar ahaan Shahiid, ay noqdeen kuwii ugu badnaa ee loo gudbiyey dalka Ruushka, kuwaasoo madaxweynaha Ukraine xitaa isagu si calaacal leh uu u shaaciyey kadib markuu si cataw leh uu u yidhi si ba'an ayay noo gumaadeen diyaaradahaas, isagoo ka hadlayey dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, iyo si iskamida u sheegay inay iyagu si weyn dhibane ugu yihiin diyaaradda Shahiid, sidaa laajligeedna ay samaysteen gantaalo ka hortaga. Markaas uu doonayay inuu ololeeyo iibinta wuxuu ugu yeedhay gantaalo anti markaas drone ah ama ka hortaga droneka ah oo uu sheegay inay caabi karaan taas. Hase yeeshee, haddeerta wakaaladda wararka ee loo yaqaana TASS ayaa warka waxay kusii dartay in kulamada ka dhacay magaalada St Petersburg ay sidoo kale daarnaayeen isdhaafsi Qorshayaal military oo waaweyn. Ruushka ayaa u arka kansha weyn oo ay gebi ahaanba ku taageeri karaan Iiraan in ay tahay mid ay kaga neefsan karaan dhibaatooyinka tirabeelka ahaa ee iyagana lagu cadaadinayay ama lagu uleynayay, tii oo ay sii dheer tahay markaasi dhaqdhaqaaqyada dalalka reer galbeedka ee ku kala jabay sida Ruushka loola tacaamulaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay inuusan isagu u arag wax degdega oo cillad weyn ah kolka ay noqoto, ayuu yidhi, in la quuduhu ay taageeraan Iiraan, sababtoo ah waxa uu sheegay taasi inay ahayd muddo aad iyo aad u dheer waxay sameynayeen. Mar si gaara loo weydiiyey taageerada lixaad kale ee Ruushka uu siinayo Iiraan, ayuu sheegay in ay iyagoo balaayiin doolar ay ku taageereen Ukraine. Ma waynaan inagoo Ukraine ku taageerin balaayiin iyo balaayiin doolar? Ma waynaan ugu darnaanin in ciidankooda ku jabaan afaafka dagaalka ayna ku hoobtaan furimaha colaadda? Ma waynaan sidoo kalena baabiin dhaqaalahoodii, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa jira marka ay warbaahinta caalamku la hadlayaan iyo sidoo kale diblomaasiyiinta sarsare in uu yahay dhexdhexaad arrimahan ah. Hase yeeshee Ruushka ayaan dhexdhexaadnimadiisa ay caddaatay inaysan waxba ka jirin kadib markuu golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu codka diidmada qayaxan ku taageeray Iiraan, isagoo iyo Shiinuhuna ay si wada jira ay ugu markaasi adkeeyeen. Tan ayaa timid iyadoo xubnihii Bariga Dhexe loo diray wadahadallada ee ayagu ka soo qayooday safarkii ay ku joogeen ama ku tegi lahaayeen dalka loo yaqaano Bakistan ay jidka fadhiisteen oo ay markaasi ku gabadeen wadamada Bariga Dhexe. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar Badri Cabdilcaati ayaa la sheegay in uu wado dadaallo aad u xoogan oo kor loogu sii qaadaya taasi, waxayna wada hadleen Steve Witkoff oo ay ka wada hadleen arrimaha dadaalada. Labada nin ayaa la sheegay inay wadaxaajoodka ay markaasi sameeyeen uu ahaa khadka telefoonka in la sii wado dadaalada nabadda xilli ay dowladda Masar ay doonayso in wadahadallada iyo wadaxaajoodada ay noqdaan kuwo guuleysta. Hase yeeshee xukuumadda dalka Iran ayaa mar kale ku celisay in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo waqti dhumisa haddii aysan Maraykanku qaadin tallaabooyin muujinaya ama peace gesture waxa loo yaqaano ama arrin nabadda u soo gucleynaysa. Haddaysan taad sameynin oo xaajada aysan fududeyn, arrintu inay noqon doonto jugjug meeshaada joog. Si kastay noqotaba, waxay u eg tahay arrimaha qaarkood in ay Iiraan iska sii wadato. Dhinaca kalena weli waxaa muuqata in xabajoojintii Lubnaan ka dhacaysay ay burburtay. Tusaale ahaan, 48 saacadood ugu dambeeyey, 22 qof oo dadka reer Lubnaan ayaa la dilay. Hogaamiyaha ururka Xisbillahi Naciim Qaasimna waxa uu sheegay in wadahadallada lala yeeshay Lubnaan ay xukuumaddeeda fadhiidka la yeelatay saanuniyadda ay tahay khiyaano qaran. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay gebi ahaanba aysan la hadli doonin dowladda Iiraan oo aysan kala xaajoo doonin warbaahinta. Barnaamijka gogooska laga sii daayey CBS News ee 60 Minutes ee madaxweynaha dalka Maraykanka waraysiga dheer ku bixiyey ee 60-ka daqiiqa ah ayuu waxa uu sheegay in wadahadallada dhinaca marka ay noqoto u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku haddeerta ay galeen kaalmo xasaasi ah. Isaga oo doonayay in uu dhowr arrimood ka hadlo ayaa dhinaca kalena Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxay sheegeen inay cad tahay in arrimaha xasaasigu haddeerta ay yihiin in qodobada qaarkood laisku soo dhawaaday, oo haddii xitaa qodobada qaarkood qodob qodob laisku dultaagayo ay noqon doonaan kuwo waaweyn. Dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay weli inuu kaarar badan isagu jeebka ku haysto, kaarar badan oo ii hiilinaya ama shacabka Maraykanka u hiilinaya ama wadahadallada siinaya gacanta sare ayaan haystaa, waayo waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, nukliyeerkii wixii ka haray haraadiga nukliyeerka iyo sidoo kale xashiishka nukliyeerka wixii burburay burburka hoosta ku jira ayaan rabaa, ayuu yidhi, inaan soo xaaqno oo aan soo qaadno. Iiraan ayaase diiday warkaasi, waxayna ku tilmaantay inay tahay sheeko wadkeed galay. Mana jirto sabab ay Iiraan ay tiri aan u dhiibno uraniumkayga la horumariyey ama la nooleeyey ama la bacrimiyey, la sifeeyey. Waxayna ku tilmaantay inay taasi tahay sheekooyin mala awaal iyo sidoo kale warsuuqo. Waxayse u eg tahay in ay arrimaha laisku mari la'yahay ka mid ka tahay. Tan ayaa timid ayadoo si buuxda ay u muuqato in dowladda Ruushkuna ay u soo gashay dagaalka Marakan. Kulanka iyo weliba isqaabka istaraatiijiyadeed ee kulamadu ay uga dhaceen magaalada St Petersburg ayaa fariin aan saaloonayn u dirtay Aqalka Cad, taasoo muujinaysa in dowladda dalka Ruushku markay noqoto faylkan ay si weyn uga shaqeynayso. Waxay u muuqataa arrintu mid aad u weyn. Ergeyga gaarka ee dalka Ruushka u qaabilsan arrimaha markaasi dowladda ee hubka nuclearka loo yaqaano the Russian non loo yaqaano nuclear non proliferation loo yaqaano special envoy Andrew Belousov ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Ruushku aysan marnaba ogolaa doonin howlgallo hubka nukliyeerka ee waddanka Iiraan ka dhana, maadaama ay dowladda Ruushku ay leedahay maalgelintaasi. Wakaaladda wararka RIA ayaa sheegtay in Belousov uu ergada waaweyn ee u qaabilsan wadaxaajoodka hubka nukliyeerka ah uu u joogo magaalada New York maanta, islamarkaana uu xalay markuu kasoo baxay dalka Ruushka uu shir jiraadad uu qabtay uu ku celceliyey in howlgallo military oo dhibaatooyin keena oo ka dhan noqda goobaha qaarkood ay noqon doonaan kuwa hadura. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii marka lasoo amaamulo sheeko ku aadan hubka nukliyeerka in lagu wareejiyo qaybta la bacramiyey dalka Maraykanka, xataa haddii Iiraan ogolaato.
Oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna warkaasi la hor keeno. Waxa uu ka digay inay taas ay noqon doonto mid ay codka diidmada qayaxan duldhigaan. Ruushka ayaa weeg inuu soo xaytay oo hadeerta uu taageero weyn u yahay. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay mar kale inay sii wadi doonaan dadaalada ay ku doonayaan warka in la qaraabeeyo. Waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Iiraan uu kula talinayo inay abuurto hanaan lagu nabadeynayo ama lagu xasilinayo oo lagu dejinayo qadiyadda, ayuu yidhi, gacanka istaraatiijiga Hormus. Wuxuuna sheegay dhinacyada oo dhan inay taas ay noqdaan inay gaaraan. Macron ayaa yidhi: "Hadeerta ujeedkeena ugu weyn waxa weeye inaynu dib u furista gacankaas u noqdo maalmaha ama toddobaadada soo socda mid si buuxda loo ogolaado, iyadoo la isticmaalayo sharciga caalamiga ee qulqulka maraakiibta ee loo yaqaano international law iyo freedom of navigation," isagoo sheegay in sidoo kale ay filayaan wax ugu yeedhay without tolls, oo macnaheedu ay tahay in aan lacag gibira laga qaadin the Strait of Hormuz ayuu ka hadlaya, isagoo sidoo kalena sheegay in ay arrimaha caadi caadi ahaan tartiib tartiib ugu soo noqon doonaan. Tan ayaa timid kadib markii madaxa shirkadda ugu weyn ee shidaalka dalka Faransiiska ee Total Energies ay horey uga digtay in dhibaatooyin dhinaca yaraanta gaaska iyo sidoo kale tabarta adduunka ama global energy shortage ay tahay mid dagaalku haddii uu bil kale sii socdo ama 2 bilood oo kale uu sii socdo ay afka ciidda darsan doona, wadamo badan oo maanta ladanna aysan laba kulila doonin. Arrintan ay noqon doonto mid ku soo ururta markaasi nafsi nafsi, oo wadamo badan ay ceshiimaysanayaan tabartooda, dabadeedna adduunka in la socono ay suurtagal tahay. Tani waxa ay sidoo kalena meesha ka saartay, ayaa la yidhi, hubanti la'aanta dhinaca kolka ay noqoto in ay wax tari karto, baa la yidhi, gaadiidka ku shaqeeya, ayaa la yidhi, markaas cadceedda oo aan loo diyaarsanayn aadna aan looga faa'iidaysanna waxay keentay dhibaato aad u xooggan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa isaguna sheegay in Iiraan ay u muuqato hadeerto inay doonayso in si wada xaajoodka uu mudho dhalo inay la timaado qorshe aad iyo aad u xoogan. Waxay u egtahay, ayuu yidhi, Iiraan hadeerto inay ka go'an tahay lafteedu, ay serious yihiin, ayuu yidhi, markay noqoto wada hadallada, markay noqoto, ayuu yidhi, in la gaadho, ayuu yidhi, deal ama in la gaadho markaas heshiis waara waa ayuu ka sheegay markaasi wargeyska afka ku hadla kooxda dhaqdhaqaaqa MAGA ee madaxweyne Donald Trump taageere ee Fox News. Waxaan u malaynaya, ayuu yidhi, hadeerto arrintan in ay dhibaatadan ka saaraan naftooda ama qarar ama qaskan iyo labkan inay dalkooda ka saaraan inay diyaar u yihiin, ayuu yidhi Rubio. Rubio ma uusan sheegin qaska iyo labka wuxuu ka wado, ma uusan sidoo kalena cadeynin waxa uu uga jeedo arrimaha markaasi ah in ay iyagu ka go'an tahay. Dhanka kale, ma uusan cadeynin in haddiiba Iiraan ay ka go'an tahay heshiis daba in la gaadho, Maraykanka laftiisa inay ka go'an tahay iyo in kaleeto. Laakiin waxa uu sheegay: "Waxa aan rabaa," ayuu inaan sheego, waxa ugu weyn waxa weeye annagu aanu heshiiska rabno inaanu ka gaadhno waa in Iiraan aysan hub nuclear gacanta ku dhigin, ayuu ku nuxnuxsada oo uu yidhi taasi inaysan waddada u xaarin hub nuclear oo trapel oo ay gacanta ku dhigto iyo inay hadhowto u isticmaasho. Taasi wasuu hadalka u dhigay. Israa'iil ayaa dhinaca kalena waxa ay sii wadaa arrimo waaweyn. Dhinaca kalena waxay soo saartay hanjabaadii ugu dambeysay oo ay ku qaaday, islamarkaana ay u jeedisay hogaamiyaha ururka Xisbillaahi Naciim Qaasim. Waxaa Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhigga oo magaciisa loo yaqaano Israel Katz uu sheegay in uu naftiisa u turo ninkaasi kadib markii uu doobiyey hogaamiyahaasi. Israa'iil oo iyadu lagu yaqaano inay u malayso guushu inuu yahay qof meel hogaamiye ka ama urur ama dowlad ku jira in la dilo, laakiinse iyadoo dishay 2 sannadood ku dhowaad ka hor dhammaan hogaamiyaashii ururka Xisbullah, maanta waa kuwa Xisbullah laga harsalayahay lagana nasalayahay. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in ay waxaa ka khaldan Israa'iil weli aan la fahmin. Haddaba waa maxay waxaan Israa'iil maalin walba waxay intaan wasiirka warkiisa idiin sheegay, waxaa muhiim inaad isweydiiso Israa'iil maadaama ay hogaamiyaal trapela ay dishay, ururka Xisbullah iyo ururka Xamaas ay inta badan hogaamiyaashoodii ay dhammaysay, saraakiil badan oo waddanka u dhashay Iiraana la laayay, maxay u gaari weyday ujeedooyinka dagaal ay lahayd? Fiiri, dagaaladan Israa'iil dadka kula jira qadiyad bay ku dagaalamaan. Qadiyaduna waa fakir, fakir bay xambaarsanta. Fakirkuna dadka wadaa maaha dad jagadoon. Qofku hadduu fikir xambaarsan yahay, jagadoon keliya maaha, wuxuu ka jecel yahay jagadoonka in fikirkiisa uu guulaysto oo socdo. Sidaa daraaddeed muxuu fikirkiisa si u guulaysto muxuu sameeyaa qofka fikirka xambaarsan? Wuxuu sameeyaa, wuu daadejiyaa, dad kale ayuu u tababaraa, dad kale ayuu u dhiibaa, deegaanku ku faafiyaa, madaqadoo dhan bay ku faaftaa. Sidaa laajligeed maanta haddaad kan disho, kan disho, kan disho, fakirkii ahaa Israa'iil halala dagaalamo oo iyo qadiyaddii ahayd dhulka hala difaaco, hala horeeyo, ma dhimanayso. Marka macnaha waqti lumis iyo colaadda uuna oo aad sii daahayso weeyaan iyo taageerada oo aad sii badiso. Tusaale ahaan, hogaamiyaasha jabhadaha marka la laayo, dadka shacabka ah ee dhibaatada maalin walba ay gaadhaysay waxay u arkayaan dhibku inuu mase u wada yahay. Masaha ma taqaana af Soomaaliga? Mase waxaa la yidhahdaa waa loo siman yahay. Saa laajigeed waxaa marka tusaale ahaan Xamaas hogaamiyahoodii baa la dilay, carruurtiisi baa la laayay, carruurta awow u ahaa xataa dhalaanka ahaa, gabdha yaryar iyo wiilal yaryar baa la dilay. Ismaaciil Haniya Qoyskiisa oo dhan baa la laayay, moogtay, boqolaal qoyskiisa la laayay. Sidaa daraaddeed dadka marka reer Qasa waxay dareemayaan, walaahi, ayaga iyo idinku wadka u simanti, waddankaana loo halgamaya. Qofkii marka mowqifkiisa sii adkeenaysa. Markaa darteed wuxuu ku leeyahay, waxaan dili doonaa ninkaasaan dili doonaa. Yaa kala jecel haddaad dishay iyo haddaad dilin? Maba kala jecleen dadku, mayaa kala jecel? Meesha fakar baa yaalle. Waxay u eg tahay in dowladda Maraykanku ay dib u soo nooleysay hadallada ay doonayso inay ka iibiso wadamada kale ee wadahadallada meesha dhexe taagan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa ku celcelinaya inay si ballaaran oo qorshaysan ay u socoto dadaalada nabadda, isagoo Rubio uu sheegay in maritaanka iyo furitaanka gacanka istaraatiijiga Hormuus ay noqon doonto mid aan laga labalabeynin. Waxa uu sheegay in muhiimadda koobaad ee waddankiisa ay tahay in aysan Iiraan hubka nukliyeerka aysan gacanta ku dhigin, si aysan ola ayaansan oo aysan ugu durayn, ayuu yidhi, Israa'iil iyo sidoo kale kuwa kale gobolka ku dhaqan. Salaajigeedna ay diiradda oo dhan saarayaan waxa uu ugu yeedhay markaasi in heshiis waara oo Iiraan ka fogeynaya mustaqbalka inay gacanta ku dhigto hub nukliyeer oo degdeg ah la suubiyo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Faransiiska ayaa sheegay in waxyaalaha ugu waaweyn ee loo baahan yahay ay tahay in xakamayn dhab ah laga helo Iiraan iyo furitaanka gacanka istaraatiijiga Hormuus. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Jean El Prat ayaa waxa uu sheegay in xalka ugu weyn uu yahay in taliska Iiraan uu ku raaco dunida in la joojiyo markaasi qorshayaasha adayga faraha badan ee caalamka ay kula dhaqmaan, xilli ay dunida oo dhan ay qabsatay hadalka uu jeediyey hogaamiyaha dalka Jarmalka Merz. Merz ayaa sheegay in dowladda dalka Iiraan ay gebi ahaanba fashilisay hanaankii dagaal iyo qorshihii weynaa ee Maraykanka, isagoo ku tilmaamay in ay wax weyn ay muujinayso. Hadal podcast ah oo uu qabtay oo marba qayb la soo daynayay hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa la weydiiyey haddaba sababta uu isku daadraaciyey, u salbabaqay maalintii u horreysay ee dagaalkana uu u taageeray. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan moodayay dagaal yar oo kooban oo dowladda Maraykanka taqaano waxay qabanayso oo lagu xakameynayo hubka iyo gantaalaha waddanka Iiraan iyo hubka nukliyeerka, oo si fudud Maraykanku ayagoo cayiban ay dhag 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 uga siinayaan," buu yidhi, "meelihii hubku ay yaaleen, kadibna odhanaya wakaas waa dhamaatay, isku dhamaatay warshadihii waddanka Iiraan oo laga waxay saasay noo sheegayeen," ayuu yidhi. Yacni waxaa loo daaray filin Hollywood wadaadka oo la yidhi sidan baa Iiraan loo laakiin wuxuu yidhi waxaa caddaatay adduunkii qarankii oo dhan bayba fashilisay Maraykanka ahaa Iiraan oo ay bahdishay, waxaana iyada hoggaankeediiba ay bahdileen, ayuu taas. Waxaa kaloo igaga sii daran, buu yidhi, taas war sidii la filayay Iiraan maanta waa ka awood badan tahay, buu sidii marka hore loo malaynayay. Taasna waxay cadda, ayuu yidhi, in ay khasab tahay in Maraykanka daba lagu qanciyo, war nimanka wada hadalba ku raadina halka nabad codka waraf nagu day hadal u dhigma buu, macnaha iyadoo ay tahay war wax kale weynay wada hadal arrintama ku doonnaa oo nabad waxaan hayn daawo lagu waaye dhinaca nabadda, wadahadalka, wadaxaajoodka iyo diblomaasiyadda ma ititibinaa oo ayada dabcan ma la aada. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay golaha ammaanka Qaramada dooda ka socota ay ku adkaysanayso. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga Yurub ee dalka UK, Stephen Doughty, uu sheegay inay muhiim tahay in ugu yaraan golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu ka qaleeyo, uu Iiraan ku khasbo in aysan tool iyo gibir aysan qaadin. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay warkiisa waan heli doonaa, waan idiin sheegi doonaa hadhowto, bal in codka didmada qayaxanida vetoga la saaray iyo inuu dowladdu socotay iyo waxay ku qayootay, taana waad ogaa doontaan iyo sheekadu meesha ay marayso. Ee dhinaca kale haddaba waa maxay waxa Iiraan ay maalmihii ugu dambeysay oo dhan ay sheegaysay ah waxay u gudbisay dalka Maraykanka? Dalka Maraykanka Iiraan waxay u gudbisay arrimo dhowra, sida uu sheegaya Mark Kimmitt oo horey waa jiray ku-xigeenka saacidaha xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee arrimaha dibadda. Wuxuuna sheegay in ay u muuqato in Iiraan ay chess la yaab leh oo siyaasadeed ciyaarayso. Chessku waxa weeye af koonfurta waxaa loo yaqaanaa chesska, waxaa loo yaqaanaa nico. Yani waxa weeye waa arrin yani qofka aad u malaynayso. Ereyga waxaa laga wadaa yani waa erey Ingiriisi ah oo ah mahmaah oo kale ah. Marka ereygaas waan ku fasiri karaa chess siyaasadeed baa la yidhaha. Chess siyaasadeed, chess siyaasadeedka waxa weeye qofka inaad u malaynayso isaga inaad u xaglinayso, wixiisii oo dhan ogolaatay oo aad soo jiidatay, yani inaad qofkii u qoobka ciyaarayso, intaad u qoobka ciyaarto inuu u maleeyo wallahi qofkan isaga, laakiin waxaad rabtaa inaad disho. Marka hoteelada waaweyn iyo marka aflaanta la dhigayo Soomaaliya, qof inta loo jaaso dhowto dhuunta uu midi laga geliyo, ereygaas uu ka wadaa waa erey Hollywoodeed weeye. Soomaaliya qof lagu shirqoolo iyadoo loo jaasayo lagu shirqoolo. Wuxuu yidhi Iiraan saasay wadaa. Waa Mark Kimmitt, waa mid ka mid ah dadka xeeldeerayaasha diblomaasiyadda Maraykanka. Waayo wuxuu yidhi qorashaha proposalkan cusub ama hindisahan haddeerta Iiraan ay soo gudbisay ayaa lasaa ka dhigan. Sababta wuxuu ku leeyahay waqtina dhinac way ka gadanaysaa, dhinacna waxay hododeynaysaa Maraykankii, dhinaca kalena waxay jilaysaa in ay iyadu aysan nabadda diidanayn oo ay nabadda lafteeda ay u aragto mid muhiima. Haddaba afhayeenka Aqalka Cad ee Karoline Leavitt Ayaa waxay wadayaasha u sheegtay inay caddeen karto in keliya hal arrin: wayna soo gaadhay qabya qoraalka iyo hindisaha ka yimid dhinaca dowladda dalkaasi Iiraan, waanu aragnay, waana laga baaraan degayaa, bay tiri. Tiimka madaxweynaha ee amniga qaranka ayaana arrintaas ilaa saaka ka kulansanaa. Waxay kaloo arrintu ay noqotaa, yidhahdeen, mid la qaadan karo ama mid laga wada hadli karo labadaba. Waxay sheegtay inaysan ka hor dhacaynin. Waxayse tiri waxay u egtay qodobada qaarkood in ay cadcad yihiin. Iiraan haddaba waxaa iska cad in ay samaynayso dhowr tallaabo oo waaweyn oo ay Maraykanka ka rabto. Iiraaniyiintu waxay rabaan damaanad qaad suul iyo saxiix leh waddankeeda ilaan soo weeran. Iiraan waxay rabtaa in madax bannaanideeda dhinaca samaysashada nuclear aan hub ahayn loo ogolaado. Iiraan waxay doonaysaa in loo aqoonsado xuquuqda ay u leedahay maamulista gacanka Hormus. Iiraan waxay doonaysaa in magdhow degdega laga siiyo dhammaan dhibaatadii loo geystay. Iiraan waxay doonaysaa in ay ku yeelato cod iyo saameyn markay noqoto gobolka. Iiraan waxay doonaysaa in ciidamada dalka Maraykanka laga saaro ama ay ka guuraan gobol weynaha, isla markaana aan loo baahnayn. Iiraan waxay doonaysaa in wadamada la cururuqeeyey loo ogolaado inay galaan heshiisyo ka dal ka dala, bilateral waxa loo yaqaan agreements, ama heshiisyo waaweyn oo noocaas oo kale ah. Tusaale ahaan, Putin waxa uu ammaanay dadka Iiraan, wuxuuna ku tilmaamay dadka ugu adkaysiga badan ee dunida. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin markii uu sida weyn uga hadlayey dadka iyo shacabka wadanka Iiraan, waxaa la yaabahay in telefishinada kala duwan ee wadanka Iiraan afka Farsiga toos lagu tarjumayey, taasoo ahayd wax laga yaabo in ay ahayd ujeedo weyn iyo qorshe laga lahaa in la muujiyo in dunidu ay qirtay markaas wax iska caabinta. Markii ugu horeysay dagaal casri ah oo labada dal ee ka mid ah wadamada adduunka ugu awooda badan ay la galaan hal dal oo caalam islaami ah, ay suurtagali weydo sidii ay laba walba isku saareen in aysan u shaqaynin. Tusaale ahaan, waxa uu yidhi madaxweynaha dalka Russia, waxaanu aragnaa, wuxuu yidhi, arrinta dhiirigelinta leh ee markaasi dadnimada iyo halyeennimada ah ee dadka Iiraaniyiintu ay ugu dagaalameen madax bannaanidooda iyo gobonimadooda kuna difaacdeen, ayuu yidhi. Waxaan filayaa in ay tani noqoto waxa keliya aan odhan karo, war xilliga ugu adag ayaa la noolaadaa, waana xilligan ugu adag ee la sameeyo xitaa nabadda. Dhinacayaga waxaanu qaban doonaa wax kasta oo danaha dadka labada qaran iyo gobolka oo dhan iyo labada dad, Ruushka iyo Iiraaniyiinta, u hagaajinaya mustaqbalkooda, nabadna si gobonimo leh loogu noolaado. Macnaha nabad gobonimo leh mataqaana macnaheed? Nabad gobonimo leh waxaa weeye in aan nabadda adiga lagugu khasbin oo aan sanka lagaa gelin oo aan lagugu dulleyn oo lagugu gumaysan. Yani waxaa weeye haddii aad colaad lagugu soo qaado inaad iska celiso adoona cidna dulmiin, hadhowtana nabadda aad u gasho adoonan lagu ruquusin oo inta halkaa tunka lagugu dhigo aan ciidda afka lagugu gelin oo lagu odhan khasab ku biyo cab. Waxay u egtay marka arrin la yaab leh in uu ninkani si weyn uu uga hadlay oo runtii ay soo jiidashadeeda yeelatay, iyadoo oo ay soo badanayaan yididiilooyinka ay dadku qaarkood ay rabeen in laga sameeyo dhinaca nabadda. Haddana waxay u muuqataa in dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ay isku sii diyaarinayaan wejiga labaad ee dagaalka qadhaadhaada, waxaana loo arkaa inaysan haddeerto nabad buuxda aysan soo jiijiilahayn, halka dowladaha reer Yurubna ay markii ugu horeysay si weyn ay ugu tiraabeen uguna celceliyeen in maadaama dowladda Maraykanka dagaalka lagu jebiyey ay tahay inay xal gaadho. Hogaamiyaha Jarmalka ninka loo yaqaano Merz ayaa waxa uu sheegay in iska cad tahay in dowladda Maraykanku dagaalkii iyadu ay calmatay ee qaaday lagu jebiyey oo si hadalka u dhigeen. Hogaamiyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu u arko dagaalkii dabada dheeraaday ee socday muddada dheer iyo sida ujeedooyinka loo qaaday, oo intaba uu ku tilmaamay inay ka muuqatay laablakac, diyaargarow la'aan iyo qorshe xumo. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa waxa uu ku tilmaamay in weerarada iyo dagaalada ay dowladda Maraykanku iyadu ay duntay ay ahaayeen kuwo ay dhulka ku jiiday Iiraan. Iiraan Maraykanka way bahdishay, islamarkaana waxay ku jiiday dhulka, ayaa Merz u yidhi. Sidaa laajligeeda waxaa la joogaa xilligii nabad uun lagaga baxsa lahaa arrimaha qaarkood, wuxuuna ka digay haddii arrintaasi ay sii socoto inay keliya waxa ay muujin doontay tahay ceebta Maraykanka in loo sii dhaco. Waxay ka hadleen dhowr xaqiiqooyin oo uu ku tilmaamay inay tahay inay dadku qiraan. Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamiga, ciidankeeda iyo sidoo kale mas-uuliyiinteeda midna kuma aysan fashilmin, ayuu yidhi, dilka laga qariiray qaar ka mid ah xubnihii ugu sarsareeyey. Bedelka laakiinse way tadheheen, islamarkaana dagaalka ayay si kale u qaabeeyeen. Markay noqoto go'aanka dhinaca militariga dagaalka lagu kala nafay iyo haddii ay noqoto burburinta dhinaca dhaqaale, hakinta ganacsiga iyo isku socodka marbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus, intuba Iiraan ayaa go'aamisay. Sidaa laajligeedna ma jirto haba yaraatee wax ka markhaati kacaya in Iiraan qandhiifooyinkii dagaal ee gaadhay ay noqotay mid laga gaadhay ujeedooyin inaba.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa qiray inay jirto waxyaalo waaweyn oo Maraykanka u harsanaa dhinaca dagaalka ilaa 25% ayuu yidhi. Hase yeeshee, dadka aadka u yaqaana arrimaha militariga ayaa ku tilmaamay in aan la odhan karin Iiraan tin baa laga gooyey. Warbixinii ugu dambeeyey hay-adaha sirdoonka warwareynta dalka Maraykanka, US Intelligence Community, ay soo qubayeen, qaarkoodna ay soo xuraameen, ayaa waxay dhigayaan in Iiraan marka ay noqoto dhinaca hubka, saanada iyo militariga ay sii wado habsami u socod baaxad weyn iyo wax soo saar ballaaran oo ay ku jirto, ayaa layidhi, inay si caadi usii shaqeynayaan goobihii warshadaha ahaa oo aan innaba aan libiqsanaynin. Dhinaca kalena, dowladda nidaamka Israa'iil ee saanuniyadda ayaa sheegtay inay iyadu iska sii wadi doonto burburinta deegaanka dhinaca koonfurta waddanka Lubnaan, halkaasoo dagaalo aad u baan ka soconaya, kadib markii ururka Xisbullah ay diideen inay isdhiibaan, islamarkaana ay sheegeen haddii qashar lagu soo rigin laba qashar tuurayaan. Waxay u egteen dooxada gobolka loo yaqaano gobol dooxeedka Depeka ama gobolka nugaaleedka dhinaca bariga ee koonfur bari waddanka xiga inay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacayeen. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in saacadii ugu dambeeyey ay isku dayi doonaan tallaabooyin trapel oo ay qaadaan, oo ay ka mid ka tahay ciidamadooda gurgura inaysan nasniin, uusan wax nasniya u ogolaanin ciidamada soo daqaqamay ee nidaamka saanuniyadda ee gurguranaya, kuwaasoo gawaadhi trapela keenay ama taagay markaasi duleedada goobaha istaraatiijiga dhulkooda hooyo, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan taasi. Dowladda dalka Russia ayaa sheegtay iyaduna inay ku faraxsan tahay sii la shaqaynta dowladda Iiraan. Mid ka mid a dadka aadka ula socday booqashadii heerka sare ahayd ee lagu tilmaamay mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa ee dowladda Iiraan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas Araghchi oo kula kulmo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, ayaa la sheegay inay midho dhaleen. Cilaaqaadka u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka ayaa u muuqda mid sii ballaaranaya. Fu'aad Asadi oo isagoo ah associate professor oo ka tirsan markaasi ama professor ka tirsan jaamacadda University of Tehran ayaa waxa uu leeyahay waxay u eg tahay in ay dhinacyadu ay u muuqdaan xoojinta cilaaqaadkooda mid ay uga gol leeyihiin kor u qaadis hanaanaha soo jireenka ee dhinaca militariga ah, iyaga oo marakan u bedelaya macluumaad, ay yidhaahdeen. Waxayna ku sheegay warbixinta soo baxaysa marka lala akhriyo, ayuu yidhi, go'aamada, isla markaan la fiiriyo sida madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu magaalada loo yaqaano St Petersburg ugu soo safray si ay isugu yimaadaan isaga iyo Cabaas Araghchi, inay muujinayso in labada dal ay guulo waaweyn ay gaadheen. Tusaale ahaan, warbixinaha la helaya ayaa sheegaya in Iiraan ay haddeerta waxay u baahan tahay ay tahay caawinta dhinaca gantaalaha difaaca iyo weliba qalabaynta. Waxaana ka mid ah, ayaa layidhi, in dowladda dalka Ruushka markii gureysay ka wada hadleen gantaalaha waaweyn ee ay ka midka tahay F-400, S-400, waa gantaalaha ugu cawaadisan markay noqoto dhinaca qabqabashada. Inkastoo Iiraan ay saaran tahay cunaqabatayn, haddana dowladda Ruushka ayaa rabtay inay ka tallaabsato cunaqabataynadaas, sababtoo ah goliga ammaanka Qaramada Midoobay go'aamadiisii maadaama ay qayoodeen, ciduna hadeerta aysan xushmaynin, oo Israa'iil ay ka mid noqotay kuwa ku fayta bilaasay ee dhinaca walba ka istaagay. Si alaajigeed cid ku khasbaysa Ruushka oo kale oo isagu ah waddan ka mid a quwadaha waaweyn ma jirto. Goor sii horeysaan Ruushka wax alaale wixii dhibaato loo geysan kari lahaa ee wadamada reer galbeedku ay haaba karayeen wayba gaadhsiiyeen, sababtoo ah cunaqabateyna trapel oo shidaalka Ruushka ay saareen iyo sidoo kale handadaada Ruushka iyo dhimista diblomaasiyadda cilaaqaadka ay la lahaayeen horey ayay u dhacday tan iyo intuu bilowday dagaalkii u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine sanadkii 2022 bishii Febraayo. Ruushka golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayuu dhowaan wuxuu ku cayuuqay codka diidmada qayaxan, isagoo kala cayaansaday qaraar ay soo amaamuday Israa'iil ase loo isticmaalay wadamo caalam islaami ka tirsan oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo Baxrayn, kuwaasoo ayagu qaraarka markaasi gadaal ka riixayay markii golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyaga iyo dalka loo yaqaano Shiinuhu ay si isku mida ay si double veto waxa loo yaqaano ay ku cayuuqeen. Waxa ay taasi ay tuurtay in qaraar noocaasa dib xitaa looga fekero, kadib markii laba lakab ama laba veto culculus oo laba dal ay leeyihiin oo mid walba laba jibaaran lagu dhuftay, oo macnaheedu ay tahay in uu dhinto qaraar noocaas oo kale oo dhigayay in gacanka Hormuus oo kale awood loo isticmaalo. Dowladaha ay markaasi ka mid ka tahay Baxrayn iyo nidaamka Israa'iil ayaa si hoose uga wada shaqeeyay arrintaas isku tagga Imaaraadka Carabta, halka lagu maxaafsaday xukuumadda Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadu goliha ammaanka guddigii joogay ka dhigtay mid ay isticmaalaan barnaamijka Ibrahim Accord. Tarbeelka wararka wacala dhinaca danasada dooshan qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan ee gacanka istaraatiijiga ee loo yaqaano Hormuus ayaa isagana la sheegay in ay weli ay si dhaba ugu xidhan yahay. Wakaaladda wararka Reuters ayaa u kuur gashay in gacanku uu furan yahay inuu xidhan yahay, waxaana ku tilmaantay in maraakiibta halkaasi maraya marka la fiiriyo ay yar yihiin. Waxaa kaliya loo ogol yahay dhowr wadan oo si tartiib tartiiba loo kala hagayay, waxaana ka mid ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo xoogaa maraakiibtooda la sii deynayo iyo Ciraaq si lamid ah. Sidoo kale dalka Qatar ayaa la sheegay in iyagana loo turayo, halka la sheegay in wadamada qaarkood ay ka mid tahay isku tagga Imaaraadka Carabta, waddanka loo yaqaano Baxrayn, maraakiibtoodu ay yihiin Kuwo marba marka ka dambaysa si tartiib tartiiba halkaasi uga gudbaya ama usii socda oo aan ilaa xad aysan muuqanin waxba. Wararka ayaa xaqiijinaya dhanka kalena in ay jirto dadaallo aada u xoogan oo ay Iiraan kaga raadinayso Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in ay ogolaadaan qorshe dhab ah oo ah in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu Iiraan u qoro gacanka Hormuus inay leeyihiin. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya xataa in dowladda dalka Ruushka ay hal arrin u ballan qaaday, sida wararku ay sheegayaan, oo ah in gacanka Hormuus aan laga dhigi doonin mardaba mid caalami ah. Wadamada reer Carbeedka qaarkood, gaar ahaan Baxrayn oo Israa'iil isticmaalayso iyo Isku Taga Imaaraadka Carabta, ayaa sheegaya inuu jiro qaraar 1982-dii oo gacanka ka dhigayay mid caalami ah, laakiin ma cadda.